Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga eh, see tihiin? Fiican tihiin? Mii nabad qabtiin? Ana waa nabad qabaa, alxamdulilah. Waa soo nabad kacay, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay mahadda sugnaatay. Asxaabteeda, soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Subscribe haddaadan hore iigu saarin, subscribe ii saar. Haddaa ii saartana, waxaan ku dhahay ii leegaray, iina daawo. Kheyr badan Allah kusii, jasadaada jannaadan leeyahay. Dadka nagu cusub, dadka hore noola jooga, kulli waxaad leeyahay aad mahadsantihiin. Kheyr badan leedin siiyo, naftii waalidkiina laa cafiyo. Waxaana marka bacda nagu soo aadan Rabadaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Maalin waa maqnadaa, maalin waa imaadaa, laakiin Rabadaan aa imaan rabaan ku dhahay, insha Allah. Waxaan jecelahay haddaan caafimaad qabo inaan maalin kasta idin soo geliyo, oon isku taxalluujiyo inaan maalin kasta aan fiideo soo geliyo, insha Allah biidnillah. Maalmahan xoogaa waa seegseegay, waa ujeeda inaan seegseego maarata, maalina aan soo gelinaa, maalina aan dhaafay. Fiideoyaashan saas uma fiicna. Fiideoga haddaa mar soo gelisid oo mar aad dhaaftid, waxaan ku dhahay fiideoga viewskiisa hoos u dhacayaa. Marka waa kaasaa. Hadda subax waaye, canjeeran dubaa, canjeer dubo. Marka bacdi waa dhamaarta sheegadiisa, afuray noqonaysaa iyo suxuur iyo casho. Marka hadda waxaan rabaa inaan kariyo maarata quraacaan rabaa inaan kasoo tuuro. Marka waa kaasaa. Meeshaan waxaan ku dhaha waxaan ku diyaarsanaa jelimadeydii. Waxaan soo raadsanaa wixii oo maarata canjeerada aan ku dubi lahay. Habeenkii aan diyaarsan jiray, caawa ma aanan diyaarsanba, anoo sheekeyahan iska seexa, telefoonku hadlaayo. Wax ii diyaarsan male. Hotpotkii meeshaasaan kasoo bixiyey, birta canjeera daboolkeedii iyo waxaasaan soo raraadinayaa. Waxaan ku dhaha hal meela laga keenaa. Ani saas maba jeclo wallahi. Subaxda habeenkii amba Xayaada diyaarin jirta amba anaa diyaari jiray. Meesha ayagoo ku diyaarsan canjeera doordoowle hore ka geli jiray. Subaxaan se iga noqota ma ogi. Marka waa kaasa. Hadda salaad subax marka la dukada kabacdi waaye, 11 saac, 11, waxaa waaye 12 saac oo waxaa waaye 10 dhiman waaye, 12 saac iyo 40 miya ma aqaan mise 50 meelahaas salaada laga baxaa. Saacadda ma fiirmaba ku mashquul, laakiin waa subax hore waaye. Marka waa kaasa saxaabteyda. Maamada meeshaas waxaan ku dhahay inta fur, inta fiiri, inta kasoo bixi, inta geli ay ku jirtaa. Marka haddii fiideoga saan intaan ku dhameeyay aan idinsoo duubo, waxaan ku dhahay maalin dhan aa fiirsaysiin. Marka saxaabteeda, khayr badan la siiyo dadka hore noola joogay iyo kuwa nagu cusub iyo kuwa nagu soo biiri doono. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, khayr badan leedin siiyo. Rabadaana marka bacda horteene Rabadaan haa Rabadaana fooda nagu soo haaya. Ma habeen damba, ma habeenka xigaa, ma Khamiisa ama Arbaca la isku haystaa. Marka midka u noqdo mid khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay maaragta caafimaad iyo maaragta nagu sii dembi dhaaf. Ilaahay dembi dhaaf ha nagu siiyo, kuwa loo dembi dhaafo oo maaragta waxuu ahay laga aqbalo soonkooda iyo salaadooda iyo maaragta sakaday bixinayaan, wax kasto cibaadaha la timaado kuwa kii lagala aqbalo Allaha ka dhigo. Inta muslimiin oo dhan, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta maaragta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Saan caafimaadka ma loo hayhayo, saan adduunka ma loo joogaa, marba qofaa la jiidaahe. Maalinteena maalin kheyr qabta Allaha ka dhigo, Ilaahina noo dembi dhaafo. Marka waxaa waaye bini'aadanka waxaa waaye wax yar aad dembi aadan u maleeyihiin adiga dembi kugu noqonaa beenaa. Marka been yaroo sheegtaa wax badan kugu noqon karto, dhib kuu keeni karto. Marka waxaa waaye Rabadaankan waxaa fiican inaadan biyo iyo aadan ka soomin, badar keliya oo maaragta aad ka soontid wax kastoo Ilaahay kaa xarimay oo Ilaahay maaragta uu ku yiraha maaragta ha sameynin, sida xanta, beenta, wax kasta oo maaragtay kasoo lagu dhaho. Indhaha waxaa la yidhi indhaha laga soomo, dhegaha laga soomo. Qof waxaa dhahaysa xana ay qabato, wallaahi bilaa xanaan raadina, xana ay qabato, bismillah xana ay qabani. Ani ma jecli xataa dadka inaan wacwaco, inaan wax wareysto ma jecli. Haddaan wax maqlana waxaan jeclahay inaan la aamuso oo maaragta afkeyga iska qabsado, laano haddaa war sheegtid, warkaas adigoo beri maaragta kugu soo noqonaa, dhibna kuu keena. Adduunna kuma fiicna, aakhirana kuma fiicna. Adduunkan hadhow haddii xataa sida kale maaragta waxaa u ahay aad ku badbaadid, kii aakhira kuu yaalo. Haddii kale adduunkana haddaad war sheegtid maaragta lagugu qabsanaa oo lagu leeyahay igu caddeey iyo iga sheeg iyo iga yeel. Marka inaad afkaaga qabsatid, iska aamustid, kamaa waa inaad wax maqlin inaad iska dhigtid, wax kaaga roon ma lahan. Marka noo soo duceeya, adinku waa idin soo duceeya, adinkan ii soo duceeya. Khayr badan Allah idin sii. Ramadaanka Ilaah maaragta Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay maaragta kuwa loo dembi dhaafo oo maaragtay jannada laga xoray Ilaahay nagu daro, Laylatul Qadarka Ilaahayna waafajiyo. Soo duceeya asxaabteeda, ana waa idin soo duceynaa insha Allah biidnillah. Hadda meeshan shaahiyaan soo karsaday, waa ujeedin shaahiya maaragta aan caleentii iyo sokortii ku daray iyo maaragta heylkii waa soo miiranayaa. Marta canjeeradan soo saaraa. Waxaan ku dhahaa canjeerada waxaan jeclahay aan canjeero gudguduuda, waa taqaaniin, oo maasha Allah tabaarakallah eh. Marka waa kaasaa, maasha Allah, asxaabteyda. Marka bacdina waxaan ku dhahaa canjeero cuno waa la iskaga daba yimid. Ilaahay maaragta noo daaweeye, Ilaahay maaragtay.
Caafimaad aan cunto ku cunalana siiyo hal maalin, hal bil wax ay dhibaysa malahan. Laakiin dadka halka bil iyo 11-ka bilood waxaa la xanuun badan halka bil, laakiin halka bil walaa ana caafimaad ma dareema. Gaaska wuu iga yaraanaa, gaaska dhan wuu iga yaraanaa, laanahu markaan soomanahay oon afuro gaaska waa iga yaraanaa. Wax saliid saliid hadaanan ku afurin oon maaragta wax basbaas la aanan cunin oo wax suugada u badanta aanan cunin oo aan iska ilaaliyo oon wax qalqaleel aan cuno, waa iga yaraanaa gaaska zaa'idka oo mar bilaha kale igu taagan waa iga yaraanaa. Allana quraac ma la cunaayo, qadab ma la cunaayo. Ana teeda kale haddaan afuro waa suxuuraha bis, casho ma cuno, cashada maar dadka cuna ma ihi. Marka suxuurteedan feerahaas waxaan afkaas aan ku afuraa, haddana waa suxuuranaa, maasha Allah, alxamdulilah. Marka hal bil waxay naga dhibaysa malahan. Ilaahay maaragta ana siiyo dembi dhaafkeeda, Ilaahay kuwa jannada maaragta oo loogu bashaar Ilaahay naga dhigo oo maaragta laga xoreeyo. Waxaa dhib eh adoo 30-kii maalmood soontay haddana aan maaragta aan ka faa'iideysano wax ajiro lagu qorin oo dembi aa ka qaado. Marka saasaa khasaare eh, taasaa khasaara. Ilaahay adduunya aqarna ma khasaarsho. Marka saxaabteeda waa kaasa canjeerada saasay kusoo baxda, canjeero oo maasha Allah tabaaraka Allah. Ay birtan saa hadaaya u masaxa, markaa bacdi ma masixin, marka ma masixin, markii aan masaxa keliya waa ujeedii hadda geeskaasay ka go'day, masaxay rabtaa labaad, laakiin masaxay saasaan waxaan rabaa inaan ku dhameeyo. Marka waa kaasa canjeerada saasay kusoo baxday, canjeeradii waa soo dhamaystay. Waxaan rabaa inaan meesha ukun aan ku maarata xoo ahay aan ku dubo. Basalaan soo jarjartay, markaan basasha soo jarjaray ukuntaan kusoo darayaa, birtaawadaan ku dubaa. Marka waa kaasaa ukuntii haddaan maarata ku bajinayaa, ku shubaa. Marka aan ku shubo isku calaajina, wax yar cusbaan ku daraa, waxba kale ma ku daraayay. Marka waxaan rabaa ukun oo waxaan rabaa zaade ah oo maarata cadaan ah inaan dubto, oo ukunta la fuurihayo oo lagu fuurinayo saliidda, taasaan rabaa. Tan shakshuukada ma rabo. Marka wax yar cusbaan ku daray, intaasaan isku soo calaanjinayaa. Waa ujeedinahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kusoo shubaa birta, say kusoo baxdana waa arkaynaa. Ani saasaan jeclahay canjada dhexda laga gashto, shaaha loo shubto, shaahaga cadayso ku qabsan leh, wax kale ma u baahnid. Marka waa kaas saliidan kusoo shubay. Waxaan kusoo shubayaa hadda ukunta markay kululaato, markay dhinacan maaragtay hoos ka gaduudato oo intaan kore ay maaragtay ka ba'do xoo ahay ukunta, aan dhinaca kale u gedinayaa. Marka ujeediin hadda waa kaas saasaan wadaa, wax yar u dhima, daboolan dhag ku siina si maaragtay u huurto, daboolka canjeeradan saaraa. Marka waa kaasa geesahaasaan ka duduleynaa si ay maaragtay gudaha u gasho ukunta oo maaragtay kor le aynan u ahaanin, ayna hoosna iga gubin, waa gaabsaday. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay hadda waa gedinaa saxan, waxaan soo qaadanaa saxan, saxankaasaan ku gedinayaa. Markaan ku gediyo dhinaca kale aan u gedinaa. Waa ujeedaa saasay kusoo baxda hoos guduudkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabka haddaa dheereysid way kaa gubanay amba ku dhaaftid. Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeerada ku qabsamahano he yaa saasay kusoo baxday ukuntii, saxankaas aan ku gediyey, meeshaasaan canjeeradii soo saaray, shaahi waa kana ilmaha uu sameeyey. Marka waa kaasa farxalkooda iyo wuxuu dugsigooda ay aadayaan. Marka waa kaasa asxaabteeda, canjeerada saas kusoo baxday, ukuntii waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha canjeerada ukuntaa lagu soo tuura iska cunaan, ayaga ma soomayaan maahano, canjeerada in loo dubo waaye. Marka waa kana gurigaan soo hagaajiyey, markaan hagaajis ku dhameeyey guriga aan idin duuba waa kaasa. Waxaan ku dhahay guriga maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay guri oo gacan lagu qabto maahano oo la nadiifiyey, guriga tirtiray, waan goglay, waa taagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas qalbigayga farxad dareemaa, nadiifaan dareemaa. Laakiin marka guriga is dhex yaalo oo meel kasta mara saaran tahay oo dhulka wasaq yahay, qalbigayga waxaan ku dhahay waswaasa ku jira, ma jecliba. Ani waxaan jeclay qolka inuu taagan yahay, nadiif yahay. Marka qaar badan laa ku sii inta haddaa soo gaarto, aad aad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayran ku leeyahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay janna fardowsa cala Ilaahay nagu kulmiyo, Ilaahay noo dembi dhaafo. Waalidiintaada hadday nool yihiin Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah kuu siiyo, hadday dhinteen janna fardowsa cala Allaha gelsho, Allahana geeyo. Intaan dadan soo gaarinaa jira, ducadan qabso qaadaan ku dhahay.